Waxaan leenahay ganacsatadu ha ku dhiirato, Burco waxay noqon doontaa magaalo dalxiis. Waxaa kaloo iyadana maamul daadejin laynoogu sameeyey adeegyadii aynu u tegi jirnay Hargeysa oo dhan. Guriganaan fadhinaa wuxuu ku jiraa taariikhda Somaliland, waa gurigii Sheekh Bashiir ku toogtay gaalkii xukumayey Jamhuuriyadda Somaliland. Afar saldhig oo cusub ayaa Burco laga dhagax dhigi doonaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yimi magaalada Burco iyo weliba guud ahaan gobolka Togdheer. Badhasaabku waxa uu taabtay mashaariicdii kala duwaneyd ee uu madaxweynuhu ka hirgeliyey magaalada Burco iyo weliba mashaariicda uu xadhigga ka jaray. Sidoo kalena waxa uu carabaabay mashaariicda uu madaxweynuhu dhagax dhigay. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay bulshada kala duwan ee reer Burco sidii ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha August, waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco soo dhoweyntii madaxweynaha iyo diyaargarowgay u diyaargaroobeen iyo qaabkay u dhaqmeen, hadday tahay shirarkii lagu qabtay guriga madaxtooyada ee Burco iyo hadday tahay goobihii loogu tegey dadweynihii iyo odayaashii loogu tegey goobihii la dhagax dhigayey. Socdaalkaas alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan dadweynaha waa mahadnaquun ummaddu siday u soo dhoweysay madaxweynaha iyo sida khasaaro inoogu yaraayee gaadiid badan inagoo wadanay. Ilaahay baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariicda uu gobolka ka fulaya ay noqon doonaan qaar wax badan kusoo kordhiya. Madaxweyne, waad mahadsantahay baan leeyahay. Baahiyaad badan oo kale ayaanu kaa dabageynay, iyagana wixii aad naga aqbashay iyo waxaad u soo heshaba waa ku sugaynaa mar labaadka iyo mar saddexaadkaba. Waxaa madaxweynuhu inoo dhagax dhigay dhakhtarka weyn oo laga dhisayo xarunta booliiska, qeybta booliiska. Waxaa kaloo ballan laynoo qaaday in qeybtii booliiska iyo waaxahoodii kala duwanaaba dhismayaal cusub oo casriyeeyana loo dhisi doono. Waxaa kaloo arkayseen iyadoo la dhagax dhigay aaggii warshadaha. Waxaa kaloo la dhagax dhigay garoonkii Alamsey oo laga dhigayo garoon casriya. Waxaa kaloo iyadana maamul daadejin laynoogu sameeyey adeegyadii aynu u tegi jirnay Hargeysa oo dhan. Hargeysa aynu u tegi jirnay, hadday tahay baasaboorka, hadday tahay shahaadaadka waxbarashada iyo hadday tahay kaadhkii aqoonsiga oo runtii muhiim ah iyo waxyaabo badan oo kale ayaa maamul daadejin lagu sameeyey. Waxaa kaloo iyadana laynoo dhagax dhigay gurigii qaranka oo madxaf laga dhigi doono, madaxweynuhuna dhagax dhigay ay arkayseen, dadka qaarkiina u yaqaanaan gurigii Somalilandta lagaga dhawaaqay, laakiin uu yahay guri ka taariikh weyn intaa soo keliya, uu yahay gurigii lagu xukumay dadkii xasuuqa loo geystay ee 42-ka ah iyo taariikh badan oo kale. Taariikhahaasina waxaa la sugi doonaa ama soo bandhigi doonaa marka dhismuu dhammaado. Waa kuwa la dhigayo ee lagama maarmaanka ay u noqotay in madxaf laga sameeyo magaalada Burco. Madaxweynaha aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa oo annagoo gacanta ku haynay oo doona dadaalaynay in waxa lala doonayaa ay ka weyn tahay ee halkaanu higsanayna, ta madaxweynuhu ay kasii weyn tahay ayaanu garowsanay, isna uu garowsaday. Sidaasaana madaxtooyadu kula wareegtay kuna dhammaystiri doontaa nashqadaha aragteen oo ahaa kuwii aanu hore u samaynay ayaa la qaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Arrimo badan oo aan dadka loo sheegin ayaa jira, sida saldhigyadoo kale. Afar saldhig oo cusub ayaa Burco laga dhagax dhigi doonaa oo mas-uuliyiintayadana aan dhagax dhigi doonaa. Kuwii ugu horreeyeyna dhulkoodii nalagu wareejiyey, kuwa kalena dhulkooda markaanu diyaarino ee isla garanno ayaa iyagana la dhammaystiraya. Waxaa iyadana aan iminkadan kormeer ku soo marnay Institutekii qaybihii lagu kordhinayey oo bilowmayba, shaqadiina socoto, iyo iskuulkii Sheekh Yuusuf Alkaynuun oo noqday iskuulkii nasiibka u yeeshay ee ugu horreeyey ee lagu bilaabo in lagu casriyeeyo iskuullada qarankani leeyahay ee dowladdu leedahay, oo aanay kuwa private-ka ka qurux badan. Marmarkii hoose iyo kii sareba bilowgii wuu ku socdaa. Dowladdu wixii ay gacan ka geysanaysay way dhiibtay, shaqadiina way bilaabantay, laakiin may ahayn mashaariic waaweyn oo madaxweynuhu isdul taagay. Waxaa ka mid ah dhagoolayaashii oo gaadhigii hore ka fadhiistay. Laba baabuur bay lahaayeen, baabuurkoodii cusbaa isna wuu imanayaa. Waa waxyaabaha aanay ogeyn ee madaxweynuhu uu Burco u faa'iideeyo, runtii ah wax weyn. Waxaad mooddaa inaynu isa soo gaadhi doono iyo weliba qaar badan oo kale aan dubidii ku dhigayo, laakiin kuwa waaweyn ayuun baan runtii doonayay inaan mahadnaqa xukuumadda iyo madaxweynihii inoo yimi ugu daro. Waxaa iyaduna ku jirtaa maxkamaddii ciidamada militariga oo noqon doonta maxkamad casri ah oo dhulkeediina uu diyaar yahay, soona eegnay, qorshaysanna halka laga dhisayo. Waxaan leenahay ganacsatadu ha ku dhiiranto, Burco waxay noqon doontaa magaalo dalxiis. Waxaa iyaduna intaa dheer taaladii Sheekh Bashiir oo iyadana shalayto la dhagax dhigay. Waa dhulka dalxiisku xiiseeyo ay u yimaadaan inay taariikhdii dalkan ogaadaan. Inqilaabkii 61-kii Burco hormood bay u ahayd, siyaasiyiintii dalkan hormood bay u ahayd. Hadday tahay waxbarashada dalka, Maxamuud Axmed Cali iyo raggii la socday waa garanaysaan. Waa iskuulkii ugu horreeyey Burco laga furo ee hablood wax laga furay Burco. Waa taariikh ay leedahay Burco. MCH kii ugu horreeyey ee laga dhiso Somaliland, marka Berbere laga reebo, waxaa laga dhisay, marka dhakhtarka Berbere laga reebo, waxaa laga dhisay Burco. MCH kaas oo taariikhda ninkii dhagax dhigay iyo ay ku sawiran yihiin waanu haynaa. Waa waxyaabaha la dhigi doono madxafka la dhigi doonaa bay ka mid noqon doonta. Gurigan aan fadhinaa wuxuu ku jiraa taariikhda Somaliland. Waa gurigii Sheekh Bashiir ku toogtay gaalkii xukumayey markaa Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay Burco markaa ahayd caasimadii laga xukumayey Somalilantii Ingiriisku gumaysan jiray. Sidaa daraaddeed waxa weyn ayaa Burco waxaa qabaa in dalxiis oo dhammi uu iman doono, in dhallinyaradeenna qurbaa ku dhalatay ay iman doonto, inay ka heli doonaan taariikhdii ay lahaayeen awowyaashood iyo aabbayaashood, inay ku arkaan halkan, inay ka helaan sida dal waliba hantida uu leeyahay ay tahay taariikhdiisa, in jiilba jiil ka sii dhaxlo taariikhdaasi. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba oo nala qaatay oo ku dhagax dhigay oo ku tamariyey oo ku maalgeliyey waan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.